Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha uu quseeyo mashruuca JPLG oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama, ayaa saaka soo kormeeray mashaariica laga maalgeliyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo sidoo kale dhismayaal ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn xadhigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee Faaraxyood oo hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama, waa sida uu sheegay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaynu soo marnay labadii waddo ee ahaa 1 kilomitir iyo 200 mitir oo isku xidhi doona Harawe iyo Aadan Isaaq, iyo 1 kilomitir oo ka baydhi doona waddada Sheekh Cali Jawhar oo Dhamuug Road la yidhaah, oo tegi doona haddii Ilaahay idhaa jidkii warshad, xaafadihii warshadaha ilaa kawaankii biyihii, ceelkii biyaha ee Dhamuugeed. Waxaan joognaa goobtii saddexaad oo iskuulkii Faaraxyood ah, oo halkan aan ka dhisnay laba kalaas iyo xafiiskii, stoorkii iyo laba suuli. Haddii Ilaahaydhaa waxaan booqan doonnaa MCH-kii Xaaji Nuur, oo haddii Ilahaydhaa isna xadhigga aad ka jari doonto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ku bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen golaha deegaanka degmada Boorama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo golaha deegaanka inay qaateen tallaabo wacan, oo marka halkan wax ka muuqata dugsiguna keenay guddoomiyuhu in halkan loo keeno waa aad iyo aad bay waa tallaabo wanaagsan ay qaadeen, aan ugu hambalyaynaynaa. Reer Faraxyoodna waxaan leenahay wakaasi dugsiga waa inuu buuxu dhaafaayo sanadka dambe insha Allah haddii Alla ka dhigo, dee labadii kalena hadhow waa la sii biirin doonaa. Idinkuna waxaa la rabaa inaad carruurta keentaan oo carruurta wax barato.
Intaa kadib wafdigan uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama, taasoo ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi si rasmiya ula wareegay xaruntaasi caafimaad islamarkaana uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waa xarunta caafimaadka Xaaji Nuur. Xaruntan waxaa dhisay counsilkii hore ee degmada Boorama. Qoladanina naashnaashka iyo qurxinta iyo qalabaynta ayay lahaayeen. Insha ujeeddadii loo dhisay ka soo baxda oo u adeegta shacbiga ballaadhan ee ku nool xaafaddan ay ka dhisan tahay. Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Council ahaan waxaanu idinka guddoonnay xarunta Xaaji Nuur, waanu idinka guddoonnay insha Allahu tacaala, annaguna wixii mas-uuliyaddeeda waa qaadanaynaa.
Intaa kadib wafdigan oo ku guda jira kormeerkoogan ayaa soo kormeeray halka uu marayo qorshe magaaleedka magaalada Boorama ay wado wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka xalka uu marayo mashruucani mas-uuliyiinta gacanta ku haya, waxayna tilmaameen.
Hadda waxaan isticmaalanaa qalabkan loo yaqaano differential GPS ama RTK-ga oo topographiga iyo surveyingka iyo toosnaanta waddooyinka loo isticmaalo. Tani waxay keentay in dadkii reer Boorama town planka loo sameynayey ay ka mahadiyaan una arkaan cadaalad. Sida madaxweyne kaaga muuqato, waddadaasi iminka hal meel oo ay ka leexanaysaa ma jirto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshe magaaleedka magaalada Boorama agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Marka mudan madaxweyne, waxaanu halkan maanta kuu keennay dee in shaqada quruxda badan ee qaranka aanu hayno ka wasaarad ahaan, adiga iyo waftigaaga golaha wasiirada aananana ka midka ahayn, inaynu aragno qalabkaas. Waxaa la dhahaa differential GPS. 1 centimeter hadday ka baydho waddadu, wuu qaylinayaa, wuu diidayaa, wuxuu odhanayaa halkaa qallooc baa ka galay. Qarashka qalabkaana laga siiyey wuxuu ahaa $20,000. Gebi ahaantii waxaa naga bixisay dowladda hoose ee degmada Boorame. Lacagta dhowrka boqol ee kun oo dollar ee master planka ku baxayana dhammaanteed waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda qaranka ee ay maamulaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hormuudka inoogu yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana fariin culus u diray bulshada ku nool magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan leeyahay mar labaad halkan uga baaqayaa shacabka reer Boorama, waxa loo la qurxinaya waa magaaladiina. Waxaan leenahay waa in la isgarab taago oo meeyarka iyo booliisa iyo dowladda dhexe hawshaas kaashatay ee kharash ku bixinaysa waa qurxintii magaalooyinkiina, magaaladiina weeyaan. Waa in la isgarab taago. Waxaana weeyaan sidii halkaa ka soo jeestay injineerku, waxaa wixii dhisma ah waxaan waa amar saacaddaa laga bilaabo waa in la joojiyaa oo town planku qabsaday, wixii uu qabsaday halkaa ku joogo waa la joojiyaa inta xal loo helayo, ama ha dhamaystira ku dhammaado ama kala barhaado.
Caqabadda dee jirtuu sheegay, sugi mayno in markaa gurigii maaragtay halka ka sii socdo. Maayarka wuu maqlayaa, shacabka reer Boorama way maqlayaan. Iminkaan dhownahay 14 aqal dee wax badan maaha, waa qaran baan nahayoo compensationkeeda iyo waxayga la waayi maayo, waa la helayaa. Marka maanta laga bilaabo wax dhismo oo ka sii socon karaya waa inuu jirin. Shacabkana waxaan leeyahay waa inaad taa ogaataan, waa amar in waddada saa loo qurxiyo loo baneeyena inaan dib loo degin. Cidda dib u degta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.